Shan qasnadood iyo bamaan watay akeyga ya Yuhuudda yaa kaloon u wataan.
Waa mar kale iyo maalin kale iyo banaanbax kale iyo Daljirka Daahsoon. Maanta odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa halkan oo ay fagaaraha Daljirka Daahsoon isugu soo baxay, iyagoo uu ku muujinaya dareenkooda iyo shucuurta siday kaga dhan yihiin damaca guracan ee maamulka Yuhuudda oo ku damcay inuu ku kala gooyo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo lagu ka soo bilaabay waddooyinka soo gala Daljirka Daahsoon halkan lagu ku imaaday ayaa dibadbax ballaaran ku dhigay, iyagoo ka dhiidhiyay damaca Yuhuudda iyo wax walba oo lagu kala goonayo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta.
Gobollada waqooyina ay Soomaalida ka mid yihiin. Waxaan leenahay yahuud iyo wixii raacsan ha naga dhex baxaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa iyo kitaabkii sunnadiisa waxay ka yidhahdaan ka leenahay naclatullaahi cala alkaadibiina. Yahuud ma ogolin, dalkana kala go'i maayo.
Noolaato gaalada, ha dhacdo yuhuud, ha dhacdo Soomaaliya. Midnimo, midnimo ma ogolin, ma ogolin in Soomaaliya lakala gooyo. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid. Waxaan leenahay walaalaheen iimaanka Allah geliyo, iimaanka Allah ku soo celiyo. Annaga raalli kama nihin.
Yuhuud ma rabno. Waxaan leenahay yuhuudu ha dhacdo, yuhuudu ha dhacdo, Yuhuudu ha dhacdo. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, yuhuudu ma leh. Taariikhda yuhuudiga waxaa lagu yaqaanaa yuhuud Ilaahay waa nacbaay, rasuulku waa nacbaay, islaamku waa necab yahay. Annaguna kamidaan nahay oo waa necab nahay. Waxaana ugu daraynaa, waa dilaynaa weliba.
Soomaaliya ha noolaato, yuhuuddu ha dhacdo, naclatullaahi yuhuud maca alkaadibiin. Yuhuudda ha dhacdo, naclatullaahi yuhuud maca alkaadibiin, yuhuudda ha dhacdo.
Waa isku soo baxnay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay ka dhiidhihayaan faragelinta Netanyahu ee waddankeena Soomaaliya uu ku soo qaaday. Waxaan diidannahay mar kasto in yahuud waddankayna taaka ka mid ay cagta soo saarto. Mana ogolin, mana oggolaa doonno. Waxaan ognahay inay yahuud wax naxariisa leh. Ilahay in aayadiis Qur'aan noogu sheegay, laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimatan wa ulaa'ika hum almuctaduuna, Ilaah yidhi. Waxaan ognahay nimanka la yidhaaho heer Bani Qureeda.
Bahan meesha ka socdo ama Soomaaliya ka socdo ama adduun weynaha ka socdo, aad iyo aadaan u taageersanaya, waana ku faraxsanaya. Waxaa waaye da'dan aniga dalkaygaan jooga, dadkaygan ku dhex jiraa, dalkayga iyo diintayda iyo gaalada iyo wixii annaga na soo mago inaan difaaco aan diyaar la ahaa. Weligaygaan saas ahaan jiray ani, haddana ma bilaabin. Waa kaase.
Yuhuuddii soo damacday dhul Soomaaliyeed inay imaado.
Yuhuud waxaa waaye waxay soo doonatay, anaa idin sheegaaba hadda, yuhuud waxay soo doonatay inay islaamto. Soomaaliyaan ku daraynaaba. Gaalnimada waa ka baxday yuhuud, waa muslimehaynaa, baaruudna waa baraynaa. Hadday noo soo doonteen, waxay naga soo doontay waa helayaa, waana qabaan. Baaruudaan baraa, baaruud gacantaydaan ku baraa iyo aqoontayda. Aniga keliya maa, Soomaaliya o dhan baa ka soo horjeednaa.
Intaasi kadib odayaasha ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga dhan yihiin damaca guracan ee Yuhuudda, iyagoo baaq ugu diray walaalahood Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland, gaar ahaan waqooyi galbeed ee maamulkaasi Somaliland.
Kooban, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay rabaan inay gudbiyaan farriin ku socota shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, duubabka, nabadoonnada, waxgaradka Soomaaliyeed oo guryahooda iyo fadhigooda dhaqan lagu imaan jiray ayaa maantay oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii koowaad 2026-da iskugu soo baxay magaalo madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duubabka, nabadoonnada Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan go'aanka Israa'il ay ku sheegtay aqoonsiga gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayagoo ku tilmaamay tillaabo gardarro ah, sharci darro ah, isla markaasna ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay gebi ahaan si adag uga soo hor jeedaan isku day kaste oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo ama lagu kala qaybiyo dhulka, dadka, diintooda Islaamka. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan inay ka dhiidhiyaan damaca guracan ee gumaystaha Yuhuudda. Sidoo kale waxay uga mahad celinayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda qarannimo sida ay u muujiyeen. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadcelin u soo jeedinayaan ururada, dowladaha, hay'adaha garab istaagay Garab istaagga buuxa u muujiyey midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaalinta midnimada qaranka waa waajib saaran dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Banaanbaxyadu waa isdaba joog tan iyo 26-kii Diseembar sanadkii tegey 2025 oy maamulka Israa'il ay ku sheegeen in aqoonsi beenaad ay siiyeen maamulka Somaliland, iyadoo gobollada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho banaanbaxyo kala gedisan ay ka dhaceen oo looga soo horjeedo damaca iyo kala goynta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Daljirka Dahsoon, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.